Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 9-ka bisha koowaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waxaana idin wadaa warbixin aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah kulan xasaasiya ayaa ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso, kaas oo u dhex maray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo suldaanka guud ee beelweynta Warsangeli Suldaan Siciid. Waxaa garbihiisa ka muuqday guddidii 35-ka ahaa ee maalinkii dhaweeto lagaga dhawaaqay Ceelbuh, kuwaas oo ah guddida nabadgelyada magaalada Ceerigaabo. Haddaba waxaan rabaa warbixintii u dambeysay inaan idinla wadaago maxay ka wada hadleen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danise, muxuu ku jawaabay. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa caasimada maamulka SSC Khaatumo magaalada Laascaanood, gaar ahaan laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigay khamrigii abid ugu tirada badnaa iyo weliba xashiish 997 dhalo oo khamriya ayaa gacanta lagu dhigay. Haddaba talow raggii waday iyagana meeye? Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to markasta waxaa noo tahay dhiirigelin melo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wax taliyo tusaalaana komitiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba intaynan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aynu si toosa u gudagalno magaalada Boosaaso maxaa ka socda, warbixintii u dambeysay iyo weliba xog xasaasiya ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Waxaa kulan ayaa dhex maray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba suldaanka guud ee beelweynta Warsangeli. Keligii ma aha, waxaa garbihiisa ka muuqday welibana uu hogaaminayay guddidii 35-ka ahaa, waana guddidii nabadgelyada ee loo xilsaaray magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kale waxaa la socday wafdiga suldaanka saraakiil ka tirsan saraakiisha beesha Warsangeli. Runtii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u cajiiba, kulankaas oo weliba lagu lafagurayay xaaladda magaalada Ceerigaabo. Suldaanka guud ayaa xaqiiqada dhabta ah farta ka saaray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa kulankii ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso, kaas oo ay la yeesheen madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba muxuu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku jawaabay markii uu suldaanku iyo wafdigiisu ay kala hadleen arrimo fara badan oo xasaasiya, laakiinse mar walba lambar kow waxaa ka ahayd arrinta magaalada Ceerigaabo? Deni madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inuu diyaar u yahay maantana hiil iyo hoona uu la garab taagan yahay. Waxaa kale oo weliba uu sii raaciyey inuu diyaar u yahay sidii uu Laascaanoodba diyaar ugu ahaa, welibana uu u garab istaagay inuu halkan iyo qabashada magaalada Ceerigaabana iyadana uu diyaar u yahay. Runtii waa arrin cad oo weliba muhiima, welibana bogaadin mudan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii waxaynu ogsoonnahay ama aynu ka warhaynaa inay lagama maarmaan ay tahay in dowladda Puntland mar walba oo howlgal la qabanayo khasab iyadana in garab la weydiisto, si garab ama garbahaaga aad ka aragtid oo ay ka muuqdaan, sidii kal hore ka dhacday argagixisada maleeshiyaadka Somaliland markii laga saarayey Gooja Cadde. Isku soo wada duuduub, arrimo kale oo fara badan oo xasaasiyana waa laga wada hadlay, laakiinse wixii sir ciidana ballankeenu iyo afeefkeennii hore waxaan idinku sheegay inaanan halkan wixii sir ciidana aydan iigu imaan, aniguna aanan idinla wadaagin. Laakiinse kulan muhiima oo cajiiba ayaa dhacay, si wanaagsan ayaa laysugu afgartay, welibana waxaa laga hadlay keliya arrinta magaalada Ceerigaabo, sababtoo ah intaas oo kun oo qof ayaa ka soo barakacay oo ka soo qaxay. Sidee lagu celin karaa? Mafaatixo ayaa lagu celin karaa mise inta la jilba dhigto ayaa la baryayaa maleeshiyaadka Somaliland oo la dhahayaa hawshii dhammaataye dadka noogu celiya? Waa maya. Xooggii ay isticmaaleen maleeshiyaadka Somaliland iyo kibirkii ay ku kibreen ama dadka shacabka ah ay ku soo qixiyeen, kii mid la mida waa in iyagana loogu jawaabo. Dadka shacabka ahna amnigooda waa in la seefgareeyo oo weliba la sugo.
Waana sababta keentay in maanta suldaanka guud iyo guddiduba ay u tagaan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Insha Allahu tacaala maalmahan soo socda guula waaweyn ayaa dhici doona, haddii ay tahay buurihii halkan iyaga ahaa iyo weliba haddii ay tahay dhankan iyo magaalada Ceerigaabo. Waxaanse filayaa cadow fara badan inay ka naxeen kulanka dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba suldaanka guud ee beelweynta Warsangeli. Ninka ay taladu ka go'do beesha waa suldaanka. Cid kale oo maanta talada Warsangeli goyn kartaay ma jirto, ama Xasan Sheekh ha ahaado ama maamulo kale ha ahaadaan ama koonfur meeshay doonta ha ahaato, cidda taladu ay ka go'do waa suldaanka. Meeshii uu tago uu is yiraahdo halkan ayaa dani kugu jirtaa oo aad ka faa'iidaysaa uu tago, way ku khasban yihiin beeshuna inay ku daba feelaan isaga. Haddaba hadal iyo dhammaantii waa laysku afgartay. Suldaan Siciid iyo Deni way is afgarteen, hawshuna meel fiican ayay taallaa. Aynu ka gudubno, u soo laabano dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanood. Laamaha ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay khamrigii abid ugu tirada badnaa. Intaana warbixinta idinla wadaagin halka laga soo qabtay iyo raggii wadayba, bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawan.
Halkan maanta rabnaa inaan kaga faa'iidaysano maandooriyo isugu jira khamri iyo xashiishan. Cimrigaa aan joogo ilaa dhowr iyo 40 sano oo dhowdhow bilays baan ahaa. Xashiishad maanta ii tahay, magaca xashiishad la yidhaha maanta ii tahay. Waxa kani waa waxa xashiishada lagu cabo baa le. Geedkan, bahalkan waa beelka xashiishada, iyo kan wiilka askariga hayo waa waxa lagu cabo, maxaan ku dhahaa, baashan lagu duubo. Halkaa waxaa yaalla 997 dhalo oo khamriya iyo toddoba caagadood oo iyaguna khamri ah. Waxaa laga soo qabtay magaalada Laascaanood, waxaana soo qabtay ciidanka boliiska ee gobolka Sool iyo SSC Khaatumo. Sidaa awgeed marka koowaad bahasha tan.
Kuwani waa laamaha ammaanka ee magaalada Laascaanood. Waxaanse ka maqnayn barasaabka ama guddoomiyaha gobolka, taliyaasha ciidamada kala duwan, xataa kuwii maxkamadaha ayaa taagan meeshaas. Waxaa la soo qabtay 997 dhalo oo khamriya. Arrinta cajiibka leh ee ugu daran ayaa ah in khamrigani uu dhacayba. Khamrigani 7 bilood ayuu expire ayuu yahay oo dhacay, sida ay tahayna waa la cabaya. Waxaad maqashaan hebel dhikar baa ku dhacay, hebel wadna xanuun baa ku dhacay, wadnaha istaagay, hebel keliyaha fadhiistay. Maxay u fadhiisan waayeen? Nin waxaa cabaya. Weliba khamrigu wuu war haddii aad khamri cabaysid, khamrigu wuu isdhaamaa. Kan waa khamri faqiireedka weeye, isagoo sidiisaasa ayay cabayaan. Caddaankaaba dhaamo, iyagu markay cabayaan way farsameeyaanoo Seven Up iyo liindhanaan iyo waxbay ku daraan, isagoo caadiya ayaa cabaan. Laakiinse Cabdi ama Faarax ama Jaamac tabtiisu ku cabaya, isagoo aan saaka wax cunin, isagoo aan qadeenin oo maantao dhan qayilayay ayuu kana ku daraya. Kuleelkii iyo wixii sambabada ayuu si toosa ugu dhufanaya. Waxaad maqlaysaa ninkii hebel ahaa wuu ku daayay. Isku soo wada duuduub, waxay gacanta ku soo dhigeen 997 dhalo, halka dhinaca kalena aad arkaseen xashiishadii ku jirta bacda, iyadana waa la soo qabtay. Bal ninka waxaas marka uu isku cuno, khamrigana cabo, xashiishkana jiido, maxaad u malaynaysaa ninkaas? Halkee ayuu joogaa? Haddii uu qori haysto, dee wixii uu laayo waxay leeyihiin bahalo isagu laayay ama bisado isagoo garaacay ayay leeyihiin. Waa marka koowaadee, waxaa bogaadin mudan laamaha ammaanka oo hadh iyo habeen iyo duhur iyo xilli walba u taagan sidii ay nabadgelyada u sugi lahaayeen. Nabadgelyada keliya ma aha, maandooriyaha way la dagaalamaan, waayo sababtoo ah nabadgelya xumada waxaa keena maandooriyaha. Haddii uu maandooriyuhu bato, nabadgelyaduna gacmaha ayay ka baxdaa. Maalin kasta waxaad maqlaysaa hebel baa, maalin kasta waxaad maqlaysaa hebel baa la dilay. Oo yaa dilay? Nin cabsan baa dilay. Ninkan cabsani muxuu ku dilay? Waa maandooriyahaas ayaa sababay. Markuu isticmaalay, maskaxdiisii searching bay gashay, ugu dambeenna naf ayuu gooyey. Waxaa gacanta lagu hayaa nimankii iyaguna waxaanoo dhan waday, ka baayac mushtarayay, welibana ka ganacsanayay. War Ilaahay may irsaaqadu wanaagsan may weydiistaan? Khamri qof ka ganacsanaya waa irsaaqada ta ugu xun weeye. Waxaan maqli jiray irsaaqada Ilaahay kaa qaado. Bal intay khamri iyo xashiishad iyo bakti ay ka ganacsanayaan, may laamiga moos ama caano geel ama wax kale may ku iibiyaan ama midho may la fadhiistaan. Dhinaca kale, laamaha ammaanku waxa ay sheegeen in maxkamad la soo taagi doono. Horay go'aan ayaa looga soo saaray maandooriyaha qofka lagu qabto Iyo isagaba iyo cid kasta oo ku lug lahaataba in tallaabo sharciya laga qaado. Maalmo dhexdaasa waa laga reestay, laakiinse hadda waxaabad moodaa inuu soo yara laabanayo, laakiin laamaha ammaanku dhaqdhaqaaq kasta way la socdaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.